Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa qeyb ka noqonaya boqortooyada UK oo si adag u cambaareysay weerar ka dhacay Somaliland, booliiska Somaliland oo xog culus ka bixiyey qaraxii Hargeysa ka dhacay iyo weerarka bambo ee halkaasi lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha dheeraadka ee hadda la helayo, Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday go-aan weyn oo culus iyo sidoo kale waxa kasoo baxaya ayaa daawan doontaan. Puntland oo qorsheynaysa soo xerogelinta ciidankii u galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xogaha hadda laga helayo iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Dowladda oo shaacisay waxa uu ka dhigan yahay heshiiska Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ay wada gaareen. Iiraan oo ku baaqday in dalalka muslimiinta ah ay midoobaan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waxaa boqortooyada UK xogo rasmiya ay kasoo saareen wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin waaweyn oo ka dhacay gudaha Somaliland, kadib markii booliiska Somaliland ay si rasmiya oo war uga soo saareen weerar ka dhacay magaalada Hargeysa. Afar qof ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerar bambagacmeed markaasi ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo ku sugnaa goob ku taala gudaha magaalada Hargeysa in ay bamkaasi gacmo mid ka mid ah uu ka fakaday, sida booliisku ay shaaciyeen. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaana arinkaasi bannaanka keenay. Booliiska ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay in dhacdadu ay markaasi dhacday abaaro 7dii fiidnimo, waxaana kadib weerarkaasi bambagacmeed ay markaa la tilmaamay in gurmad deg dega loo sameeyey dadkii waxyeeladu ay gaartay. Inta badan dad ay ku sheegeen booliiska Somaliland cadowga qaranka ayaa baahiyey warar sheegayay in qarax weyn uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo cabsi badan markaasi abuurtay, sidoo kalena tuhun iyo shaki xoogan dadka ku abuurtay, iyada oo magaalada Hargeysa ay ka caaganeed weerarada noocan oo kale ah. Labada askari iyo laba qof oo shacab ah oo goobta ku sugnaa ayaa ku dhaawacmay qaraxa sida la sheegay, waxaana dhammaantood loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa si loogu daweeyo dhacdadana markaasi ama dhaawacyadan soo gaaray. Taliska booliiska Somaliland ayaa sheegay in xogta hordhaca ah ay muujinayso in bamku uusan ahayn mid goobta lagu soo tuuray ama qaraxaasi ulakaca markaasi loo fuliyey. Waxaase ay sheegeen in uu ahaa mid kama ah oo ama aan loogu dan lahayn si toosa. Booliiska ayaa sidoo kale baaritaano dheeraad ah sheegay in lagu sameynayo duruufaha ku xeeran dhacdadan iyo sida rasmiga ah waxa ugu dambeeya. Markii ugu horreysay waxaa xogaha hadda la helaya ay muujinayaan in boqortooyada Ingiriiska ee UK ay markaasi si adag u cambaareysay weerarkan bambaano ee dadka ay ku dhaawacmeen, iyada oo weliba si weyn u taageertay Somaliland. Waxaana UK ay ku dhawaaqday in markasta ay garab taagan tahay Somaliland, si weynna ay uga digayso weerarada noocan oo kale ah oo halista badan xambaarsan. Sidoo kalena cadowga Somaliland ayay u dirtay fariin culus, taasi oo ka dhigan in jawaabta hadda la bixiyey ay noqonayso midii ugu weyneed oo cadowga Somaliland ay la kulmi lahaayeen. Xogaha kale ee dheeraadka ee hadda la helayo ayaana muujinaya in ay Somaliland qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira arrimaha ugu waaweyn ee hadda laga dhawaajinayo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan socda ay si gaar ah markaasi diiradda u saarayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada kama dambeysta. Boqortooyada UK waxay horey dhowr mar bannaanka keentay xogo la xiriiray dhacdooyin waaweyn iyo taageerada ay u hayso Somaliland oo marnaba aysan qarin, waxaana ay ka mid yihiin baarlamaanada dalalkoodu ay sida weyn u taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland, tiro dhowr jeerana la geeyey, walow ay jiraan qaar ka mid a xubno dowladaha kale ee cadowga Somaliland kuwa heshiis la ah oo kasoo horjeesta mar walba si adagna markaasi uga dhiidhiya, balse intooda badan baarlamaanka UK.
Waxay yihiin kuwo taabacsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale taageerada arrinkaasi la xiriirta. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, Puntland waxaa la ogaaday in ay qorsheynayso soo xerogelinta ciidankii u galay dowladda federaalk Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey. Hogaanka maamulka Puntland ayaa ku guuleystay inuu dib u soo ceshado inta badan ciidamadii ka goostay ee markaasi ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya, xilli ay soo idlaatay muddadii 2da maalmood ahayd ee loo qabtay ciidamada iska diiwaangeliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka ayaa ciidamadan ku wargeliyey in ay dib ugu soo laabtaan ciidanka Puntland kadib markii maamulka Puntland uu la wareegay xiradii ciidamada BSF ee ku yaalay Gaalkacyo iyo Boosaaso. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maalinta markaasi Axadda ah lagu wado in ciidamada Danab ee uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale, kuwaasi oo fadhigoodu yahay deegaanka Ligle ee gobolka Nugaal, ay dib ugu biiraan ciidamada maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay is-afgarad dhex maray dhinacyada, kaasi oo dhigaya in ciidamadaasi dib loo diiwaangeliyo islamarkaana maamulka uu bixiyo xuquuqdooda, halka ciidamadu ay ka tanaasulaan xiriirka ay la lahaayeen dowladda dhexe. Sida ay ilo xog ogaal ah tilmaamayaan, Puntland ayaa sidoo kale qorsheynaysa in dib ay markaasi ula wareegto ciidamadii ka diiwaan gashanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa gobolada Bari iyo Mudug, iyaga oo la sheegay in inta badan arrimaha la xiriira dib ugu soo laabashadooda laga gaaray is-afgarad buuxa. Dib u soo laabashada ciidamadaasi ayaa maamulka Puntland u noqon karta fursad uu ku mideeyo awoodda ciidan ee deegaanadiisa, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen ciidamo kala duwan oo xiriir la lahaa dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed, dowladda federaalkana ugu horeeya. Caqabadda ugu weyn ee hortaalla Puntland ayaa ah sidii loo markaasi maareyn lahaa xuquuqda iyo xaaladda ciidamada tirada badan ee dib loogu soo celinayo ciidamada maamulka, kuwaasi oo marar kala duwan cabashooyin ka muujiyey xuquuqdooda iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan oo aada markaasi ugu adkaatay. Puntland ayaa qorsheynaysa in mustaqbalka la mideeyo ciidamada maamulka lana sameeyo isdhexgal ciidan, iyada oo la doonayo in meesha laga saaro awoodaha ku dhisan beelaha iyo shakhsiyaadka, lana dhiso ciidan ka amar qaata keliya hay-adaha rasmiga ah ee maamulka. Waa sida Deni uu qorsheynayo. Odayaasha dhaqanka oo kulamo uu la qaadanayay maalmihii ugu dambeeyey ayayna is-afgaradkaasi ku gaareen, waxaana si rasmi ah loo shaacin doonaa tallaabooyinkan lagu heshiiyey iyo go'aanada ka soo bixi doona, iyada oo weliba la muujiyey in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ahaa kuwo waaweyn ay waday Puntland, Siciid Denise uu si hordhaca markaasi hadda u helay qeyb ka mid ah ciidamada. Waxaana markaasi baaqa sida wadajirka ah loo soo saaray oo ah in deegaanku uusan ka dhicin dagaal lasoo laalaabta, lana mideeyo ciidanka, weliba si is-afgarada arrinkan loo gaaro, ayaa ah midda ugu weyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey laga dhowr sugaya. Haddana waxaa isu soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ah kuwo waaweyn oo dhinacyadan ay ka shaqeynayaan, taasi oo ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee waqtiyadan socday. Iyada oo Puntland ay wajahayso caqabado waaweyn ayaa haddana waxaa sidoo kale ay maareyn doontaa, sida xogaha hordhaca hadda aynu helayno ay muujinayaan, ciidamadeeda, taasi oo meesha ka saari doonta guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii hore isku diidanaa iyo halistii amni ee taagneyd. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay waxaa markaasi uu uga dhigan yahay heshiiska Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ay wada gaareen. Dowladda ayaa soo dhoweysay heshiiska cusub ee difaaca wadajirka ah ee markaasi Jimcihii ay magaalada Maka markaasi ku kala saxiixdeen Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo taariikhi ah oo xoojinaysa amniga wadajirka ah iyo iskaashiga military. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ugu hambalyeysay saddexda dal saxiixa heshiiska difaaca wadajirka ee Maka, iyada oo sheegtay inuu abuurayo iskaashi istaraatiiji ah oo awood u leh in uu wax ka qabto caqabadaha amni ee markaasi ay wadaagaan dhinacyadani. Heshiiskani wuxuu matalayaa Tallaabo taariikhi ah oo muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga wadajirka ah, laguna markaasi horumarinayo iskaashiga difaaca, laguna dhisayo iskaashi istaraatiiji ah oo wax ku ool ah si looga hortago caqabadaha amni ee markaasi la wadaago, ayay wasaaraddu tiri. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay aaminsan tahay in heshiisku gacan weyn ku geysan doono dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan, islamarkaana uu xoojinayo iskaashiga guud iyo isku duubnida mas'uuliyadda wadajirka ah. Heshiiska ayaa lagu saxiixay qasriga Al Safa ee magaalada Maka kadib shir ay yeesheen dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif oo kulankaasi qeyb ka ahaa, go-aan rasmiyana ay ka soo saareen. Bayaan wadajir ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in heshiiska uu ku dhisan yahay xiriir taariikhi ah oo saddexda dal ah, walaaltinimada, isku duubnida ee Islaamka iyo danaha istaraatiijiga ah oo ay wadaagaan, kaasi oo guud ahaanba meesha ka saaray waxyaabihii hore u jiray iyo cabsida laga qabay madmadowgii siyaasadeed ee dhinacyadan u dhexeeya, taasi oo ugu dambeyn soo idlaatay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markan akhbaaraadka caalamkana, Iiraan ayaa ku baaqday in dalalka Muslimiinta ama Islaamka ahi ay midoobaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, islamarkaana ay muujiyaan awoodooda. Waxa uu yidhi, haddii Muslimiintu midoobaan, waxaan si wadajir ah uga gudbi karnaa caqabad kasta oo ay dibadda markaasi nooga keento dalalka nagu soo duula. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray, waxaa la joogaa waqtigii aan isku kalsoonaan lahayn oo aan muujin lahayn walaaltinimo dhab ah, ayuu hadalkiisa raaciyay. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan ayaa sidoo kale baahisay hadalkan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay sii wado wadahadalada ay la yeelanayso Mareykanka iyo Yurub si arrimaha qaarkood xiisadaha jira loo dejiyo, laakiin wuxuu sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin wax heshiis ah oo dhaawacaya madax banaanideeda ama awoodeeda militari. Wuxuu sidoo kale sheegay in Iiraan ay rabto inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah, islamarkaana dowladda iyo ciidamada Iiraan ay si wadajir ah uga shaqeeyaan amniga guud iyo deris wanaagga. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Iiraan ama uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago in khilaafka Iiraan, Israel iyo Mareykanka uu kala qaybiyo dalalka gobolka ama loo kala qaybsamo. Iiraan waxa ay leedahay, waxaan diyaar u nahay wada hadal, laakiin ma aqbalayno in la qasbo. Muslimiinta iyo dalalka gobolka waa inay midoobaan oo ay iska kaashadaan sidii ay uga fogaan lahaayeen dagaal iyo kala qaybsanaan mar kale soo laabata. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.